Bajaaj ah ayaa ah mid su'aalo badan aan weydi waayey markii aan arkay xanuunka la gaaro iyo weliba in hotel uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu ugu keeno adeeg. Mar walbana adeegyo ayuu u geyn jiray oo halkaa joogto oo aan raba caawa inaan waqti la qaato. Halhaleel ayuu Ismaaciil u soo baxay, balse lama
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, soo dhawaada. Sida wada dhantiin, please YouTube-kan iyo Facebook page hadaad ka cusub tahay, aad soo booqatay Facebook followna soo dheh, sidoo kale YouTube-kana subscribe noo saar. Maanta waxaa rabaa qiso aad iyo aad aniga ii taabatay ayaan rabaa inaan asxaabteeda aan la wadaago. Qisadanne dhalinyarta Soomaaliyeed markay dhegeystaan, rag iyo dumar, khaasatan ragga Soomaaliyeed markay qisadan ama dhegeystaan ama ay arkaan, inay ku qaadasho u noqon doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana noo soo tabi doono walaalkeen Cabdicasiis Riyali. Qisadanna waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo bajaajle ah. Marka qisadaas inaan hadda kasii hor dhacno ma rabo, asigaa rabaa marka in aan soo dhaweeyo. Baraada, soo dhawow Cabdicasiis Riyali.
Xanuunka ayaa kugu kalifaya inaad ka sheekayso oo aad dadka la hor timaado oo aad iscelin weydo markii gabadhii 2da sano haasaawaha aad la wadaagaysay oo jacaylka iyo nolosha ay kaala dhexaysay gacantaada aad nin kale ugu geydo, weliba adigu waxba ka qaban karin. Kulan wanaagsan mar kale. Ma ku tilmaami karnaa nacasnimo? Ma ku tilmaami karnaa duruuf? Mise waxaynu ku tilmaamnaa inay tahay dhacdo rabaani ah oo xagga Eebbe ka qoran?
Wallaahi midaasi ma ka hor dhici karno, sababtoo ah qisada markaan dhegeysanay kabacdi ayaan qaadan karnaa fikirka iyo go'aanka. Sidoo kaleeto markaa qisadan aad dhegeysataan, inaad commentiga wixii aad kula talin lahayd wiilkaasi iyo wuxuu sameyn lahaa aad commentiga ugu soo reebtaan, idinkoo si naxariis leh oo ula talinaysaan. Aad baad umahadsantihiin. Qisada hadda ayay noo bilaabanaysaa, marka daawasho wacan, si aayar u daawo muuqaalkana, share gareey, sidoo kale noo like gareey. Aad baad umahadsantihiin asxaabteyda, daawasho wacan.
Yeelkadeedii, haddii aan gudaha u galo qisadan amba sheekadan ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo darawal mootobajaaj ah ayaa ah mid su'aalo badan aan weydi waayey markii aan arkay xanuunka iyo weliba murugta uu la gowriro ee korkiisa iyo oogadiisoo dhanba xaddi istaajisay.
Sorry asxaabta, xoogaa.
Ismaaciil waa wiil yar oo dhalinyaro ah, waa mootobajaajla darawal ah. Haasaawo iyo jacayl ayaa kala dhexeeya gabar magaceeda Naciimo aynu ku soo koobnay, laakiin magaceeda runtaa uusan ahayn, balse magaceeda runtaa uu nala wadaagay. 4 sano ayuu u ahaa darawal khaas u ah, 4 sano ayuu u ahaa wehel khaas u ah, 4 sano ayuu u ahaa wax walba kan ka kaaba. Waxayna u sheegtay inay nolosheeda guursan oo ay tahay gabar, laakiin waxyaabo badan ayaa qarsoonaa. Muddada intaas la eg Ismaaciil waxa uu gabadhan geyn jiray meel walba ay u baahato, adeegyo yaryar iyo weliba hadiyado. Habeenkii markii lasoo hoyaa haya ah ayuu u samayn jiray, haba ugu badnaata cunooyin. Haasaawu wuxuu sii qurux badnaadaba, Ismaaciil dhinac walba gabadhani wuu ka helay, wuxuuna u soo bandhigtay guur. Bilihii ugu dambeeyey ee ballantu ahayd inay isguursadaan, habeen habeenada ka mid ah ayaa Ismaaciil u noqotay habeenka noloshiisa oo dhan mugdi gelisay. Ismaaciil wuxuu saaxiib la ahaa wiil akhlaaq badan uusan ku ogeyn, balse bulsho ahaan ay deegaanka wadaagaan, islamarkaana adeegsan jiray. Wiilkaasi ayaana ku wargeliyey habeen habeenada ka mid ah 3 saac markii la gaaro in hotel uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu ugu keeno adeeg. Mar walbana adeegyo ayuu u geyn jiray. Haddaan dib idiin xusuusiyo, Ismaaciil gabadha uu xushay waxay ahayd gabar haasaawaheeda keliya muddada 4 sana uu ku ekaa albaabka inay soo istaagto oo halkaa laga wada hadlo. Gudaha xataa uma dhaadhici jirin, maadaama gabadhu ay ahayd gabar aad u edabsan. Taas ayaana suuro gelinayday in isku turtuurka ereyada albaabka iyo meel u qaaditaanka wixii ka soo hara WhatsAppka ay noqdaan. Waa adduuni yeelkadiiye, habeen habeenada ka mid a Ismaaciil saaxiibkii ayaa ku wargeliyey guriga gabadhii ay degneed In uu tago tilmaam ahaan wuu aqoonsaday, laakiin halkaa ayaa la yidhi tag, kadibna 3 saac habeennimo waxaad ka soo kaxaysaa xabad shidan oo halkaa joogto oo aan raba caawa inaan waqti la qaato. Halhaleel ayuu Ismaaciil u soo baxay, balse lama siin lambarka gabadha ee waxaa laga hagayo.
Qisada waa socotaa, yaa kaa dhex gelin qisada, si aayara u dhegeyso, kabacdi fikirkaaga waa noo muhiim. Ku soco.
Keliya telefoon saaxiibkii. Waan taaganahay ayuu yidhi. Wuxuu wacay saaxiibkii, kadibna gabadh xijaaban ayaa soo baxday. Halkaa ayuu ka soo qaaday, waxba leesma waraysan. Waxa uu keenay mid ka mid ah hoteelada habeenkii lagu caweeyo ee magaalada Muqdisho si waqti loo wada qaato. Ismaaciil aad ayuu gabadha uga shakiyey, waayo guriga ay ka soo baxaydo gabar ayuu ku ogaa, waana gabadha saaxiibka ay ahaayeen oo muddada badan xiriirka iyo hasaawaha uu ka dhexeeyey. Wuxuu ii sheegay inuu qalqalay, gacmaha ka dhididay, intii mootada u wadana su'aal iyo jawaabba meesha uusan ka dhicin oo wax hadala gabadhii uu weydiin waayey. Markii uu soo laabtay ayuu wicitaan ku bilaabay saaxiibkii, taleefanka ayaa u dansan. Gabadhii xiriirka ula lahaa ayuu wicitaan ku bilaabay, taleefanka ayaa u dansan. Waa murugooday, wuu walwalay, kadibna wuxuu toos u soo aaday gurigii. Wuu gargaraacay, waa laga furay, weliba iyadoo aad loola yaaban yahay 5 saac habeennimo sababta keentay guriga inuu soo garaaco. Waxaa ka furtay gabar kale oo guriga joogtay, kadibna waxa uu weydiiyey saaxiibtii, waxayna ku tiri waxaa xanuunsan gabar aynu qaraabo nahay oo ay isbitaal kula jirtaa. Inkastoo intaa ay ahayd qalbi dejin, haddana waxay yaraysay cabsidii faraha badnayd ee Ismaaciil uu mooday gabadha uu geeyey hoteelka inay tahay gabadhii nolosha uu ka lahaa, mustaqbalka uu ka lahaa, uu jeclaa. Waaga ayaa ugu baryey isagoo aad waqtigu u dheer yahay. Aroor hore subaxii ayuu wicitaan ku bilaabay, lama qaban. Maalintaa ma uusan shaqaysan. Mar ay tahay harkii amba 4 saac iyo 10 xilliga 10-ka barqanimo, qofba sida u taqaanay Soomaaliya, ayuu Ismaaciil wicitaan ku celiyey gabadhii. Taleefankeeda uu shidan yahay, laakiin la qaban maayo. Wiilkii ayuu wacay, kadibna waxa uu weydiiyey gabadha uu u keenay inuu markaasi diyaar u yahay inuu celiyo, laakiin wuxuu ku wargeliyey way ay laabatay oo waa iga tagtay. Ismaaciil uu iscelin waayo, wuxuu yidhi gurigaas gabar ayaan ku aqiinaye, gabadha aad xalay ii dirtay aad baan uga shakiyey, saaxiibow ma ii sheegi kartaa gabadhaas nambarkeeda? Saaxiibkii wax badan oo culaysa kumaba hayn oo habeenka oo keliya ayay ahayd waqti qaadasho eh. Isagoo qoslaya oo dhoola caddaynaya ayuu ku yidhi laga yaabay inaad taqaanid. Kadibna lambarkii gabadhii xiriirka jacayl uu kala dhexeeyey ayaa WhatsApp loogu soo diray. Dhulka ayaa la wareegay, wuxuu sameeyey ayuu aqaan waayey, wuu rumaysan waayey, ilaa Ismaaciil mar kale uu mootobajaaj soo qaato, kadibna isaga oo aad u niyad jabsan uu yimaado gurigii gabadhii. Isla hadalkii ayay ku tiri xalay cisbitaal ayaan jiray oo gabar aynu qaraabanahay oo xanuunsan ayaan cisbitaal kula jiray. Ismaaciil wuu iscelin waayey, kadibna wuxuu soo bixiyey lambarkii wiilkii, wuxuuna ku yidhi ma taqaanaa lambarkan? Waagii ayaa gabadhii ku baryay, wayna ogeed qofka qaaday, wayna xasuustaa in Ismaaciil guriga uu ka qaaday oo ninkan hoteelka uu geeyey, ilaa gabadhu waxay ahayd gabar inta isaga uu ka aaminsan yahay aanba jirin. Kadibna waxay ku tiri xaqu ma lihid inaad i kontaroosho oo waalidkay ayaaba i kontarooli waayey. Albaabka oo halhaleel ah ayaana laga hor keenay. Niyadjab. Saacado badan ayuu fadhiyey ilinka hore ee guriga, sababtoo ah awood jirkiisu uma lahayn inuu kaxeeyo mootobajaajta, ilaa marka dambe uu dad wacdo oo halkaa laga kaxeeyo. Ismaaciil toddobaadkaa oo keliya waxaa laga daaweeyey noocyo kala duwan oo malaariya ah. Waxaa ku dhacay hergab uusan weligii arkin, ilaan xanuun badan oo u qarsan ayaa soo saaray cudurro jirkiisii ku kaydsanaa. Sheekadan oo xaqiiqdi ah, marka aan su'aalo badan ka weydiinayay, ilmo ayaa socotay dhabanadiisa, laakiin waxaan qalbiga ugu qaboojiyey inuusan rajo dhigin. Dumarka Soomaaliyeed kuwo badan oo qurux badan, sharaf badan, islamarkaana asturan ayaa ku jira, ilaaliyana xiriirka iyo qalbiyada bini'aadanka. Balse hal god haddii lagaa qaniinay, dhammaan godadka ha ka cararin ayaan ku idhi. Wuxuuna iga aqbalay, inkastuu sheegay in qalbigiisa haddii uusan nigi ahayn, balse uusan naxariista Ilaah ka quusan karin. Maxaad samayn lahayd haddii qofka dunida aad ugu jeceshahay gacantaada aad ugu geyn lahayd nin kale? Qaybtii 10aad, qisa iyo qalbitaabad, inta ayaan
Waa arrin xanuun badan, waa arrin xanuun badan wallaahi.
Qisadan ku dhacday walaalkeen Ismaaciil waxaan leenahay samir iimaan Allah kaa siiyo brother, meel kaloo ka fiicanna Allah kaa siiyo. Tanoo kaleeto waa dhacdaa maalin walba, magaalka waa ka dhacdaa laba qofood oo isjecel. Dhowr mar aniga waa arkay asxaab iigu dhow oo gabdho ah oo weli ku danaysanayo waan arkay. Waxaa dhaha haddaa waa u sheegay, waxaa dhaha saan kuu fiicno may daayaro iyo noqonaa saan waaye, waa ku danaysana ani dan keligii lacagtaasaan ka rabaa. Marka ani halkan fariin waxaa ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha dhalinyarta ah oo magaalada ku sugan, xataa aday dibadaha joogaan. Waxaa leeyahay walaalayaalow, ma fiicno khiyaanada, ma fiicno, ha la iska dhaafo. Maadaama rag khiyaanana waa jiraan, laakiin ragga uma badno, sababtaa dumarka u badan. Mideeda kaleeto waxaan leeyahay Ismaaciil brother, samir iimaan Allah kaa siiyo. Tanoo kaleetana camal waa arrin xanuun badan. 4 sano dheedheel maahan, 4 sano oo mootobajaajkiisa uu ku qaadayo ee meel walba ay u baahan tahay oo la geynayo, haddii hal arrintaasi uu ku arkay, wallahi billahi qalbiga baa wax ka dareemay. Aad iyo aad ba ii taabatay qisadaani. Marka idinkana fikirkiina ha lagu darsado wiilkaasi, fikraddiina ha lagu commentiga kusoo qora. Maxaad samey lahayd adiga haddii saas ay kugu dhici lahayd? Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda. Ilaahay naguma keeno waxaas oo kale, Ilaahay naguma keeno. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda. Qisadaasi oo aan nala wadaagay oo aniga aan ka ahaa waaye oo walaalkan Cabdicasiis really halkan noogu soo tabinaya, aad iyo aad u salaamantihiin. Qisadan iyo qisooyin kaleeto oo Cabdicasiis noo soo bandhigane halkan baa usoo fadhiisan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waan idin salaamaa, bye bye asxaabteyda.